Bismillahi raxmaan. Hooyo, alba ayaa hooyo bay dhacday. Sundusey walaal.
Hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Allah, waqtigii oo hooyo daawada aan siin lahaaba gaartay. Aw daawadii hooyo. Okay, aw biyihiina, biyahana u keenaya, soo fiirinaa balse tahay noqoto. Hooyo, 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 seexata. Bismillah, biyahana waa kuwana. Hooyo, hooyo, see tahay?
Hooyo, waa fiicanahay. Gabadhii iskoolka ma aaday?
Haa, way aada hooyo, xilligii oo kiniinka aliqaysa la gaarin. Soo kacbo, si dareemee.
Cabaaraas ka jiifayda.
Abo, qandhada zaaid ay kugu kulaatee. Bismillah. Hooyo, soo kacnoo, xilligii oo kiniiniga cunaysaa la gaaray. Soo kac.
Hadhow waan liqayaa.
Hooyo, isku day. Hadda liq hooyo, hadda wax yar cunto isku qasabta, hadda xilligii oo cunaysay la gaaray. Isku day. Xoogaa yaa isqasab tartiib. See dareemay hadda hooyo? Waxba ku xanuunaya? Oo kiniinka liq. Waa xoogaa isku day. Waxaan isku dayaynaa hooyo inaan isbitaalka aado, isbitaalka aan tegi doono insha Allah. Hooyo, isbitaalka waa jeclaan lahaa inaan ku geeyo moogta gabartii saaxiibtay ee saaxiibadeeda ay leedahayna.
Isbitaalka lacagan ku aadnaba hooyo ma hayne. Ii fur biyahan. Bismillah. Isbitaalka lacagan ku aadna ma hayno hooyo. Waan iska seexanayaa.
Lacagta Anaa soo raadinayo hooyo, anaa soo raadin lacagta, soo jeebso.
Nalkayga dami. Xagee ka soo raadin?
Anaa dhinaca familki iyo waxaas soo weydaada, anaa dadaalaya iyo asxaabta.
Waxbaa soo raadin Hooyo. Waxbarashadii ordaayada waxbaa soo raadinina.
Hay hooyo, jeebso, jeebso. Bismillah. Hooyo san xal maahine, ani maxaan sameynaa hadda? San xal ma noqonayso. Xanuunka hadda toddobaad dhan, toddobaad maxaa, toddobaad way ka badan tahay, toddobaad iyo wax isaas u jeeftaa, wax ay haayaan kaale sheeg. Kaniini le bas aa loo soo qorqoray markii oo aan geeyay farmashiga, wuu soo qaaday kaniin xanuun baabi'iye unbay saas u cunaysaa. Wax haayana ma kasaayo, dhakhtarna wax aan ku geeyo ma aqaani. Maxaan sameynaa hadda? Aawe tii walaashana? Weli xilligan xataa iskoolka may soo bixin misadii waaye? Inaa lillahi, maqrib waa, weli iskoolka kama iman ilmaha xilligan. Aan wacay bal sug. Naagtii walaasha ah, Ilaahay khayr ha siiye, waa soo socdaa ay dhahday, xaggana ka imaanaa. Hay naya.
Ee.
Haa, soo daahday, maxaa kugu dhacay? Gaari maa weyse?
Maanta waa soo lugeeyey.
Ya?
Waa soo lugeeyey.
Gaari maa weyse maanta?
Gaari waa waaye, waa soo lugeeyey.
Milama iskoolka ilma xaggana soo lugeysay?
Haa.
Lacagta ma kaa dhamaatay?
Lacagtiina waa iga dhamaatay, waan soo lugeeyey. Baskana akuna iga maqnaa, waa waaye.
Waxaa ku raacdeed maa weyse lacagta?
Haa.
Maxaa waa yaryaraysan ku dhihino.
Hooy, seete. Isla lacagta breegiyaa la iga xadano, intii kalena gaari waa ii deeqi weyse.
Sinkeedi lacagta.
Hooy, see noqotay?
Hooy, wallaahi ma soo kacayso, bay jiiftaa le.
Ma iska jiiftaa?
Haa, maanta waxay Ya?
Meeda hadda ayada? Meeda?
Iyadoo qolkii ku jirta. Fariisaba horta, fariisa, inaan kula hadlaa rabaaye.
Diina u taga Soomaa.
Waa u tegiyey, fariiso horta, inaan kula hadlaa rabaaye. Fiiri, waa ogtahay maaho Lacag aan ku geynay wax dhan ma haysano isbitaalka. Haddii aan geyn lahayn oo soo fiirin lahayn wax haaya. Hadda toddobaad iyo wax ka badan ay meeshaas jiiftaa hooyo. Markii u horeysay saan u xanuunsanayso hooyo, wax haayana ma naqaano.
Baay, adiga markasta maxaa u niyad jabtaa? Xal waa helaynaa, waxaana waa laga baxaa, hooyana way noo caafimaadaya insha Allah. Adi waxaas iyo qeyradan hadda isku sii ridno, aniga sii niyad jibino, hooyadan see kusoo kacay, see ku caafimaade indheheeda hooyo insha Allah way noo fiicnaane. Wax yar le waayo, waxaan wax yar le waayo, waa ka baxeynaa. Aniga gelinka hore waa soo shaqeynaya, gelinka dambena iskoolka aadaa.
Hadday kusoo Shaqeynaya meeshan shaqadeeda xataa wax oo haddaa waiter aan noqotid ma helaysid.
Shaqadeeda way adag tahay laakiin
Sidee u noqonaya baayo? Wallahi ani waxaa sameeya makasaay.
Familkaa la hadlaynaa.
Ha, waxaa rabaa hadhowtooda
famil oona caawinayana ma lahan.
Hadhow galabta aaba adeero bal u tagaa oo bal u sheegaa, ku dhaha hooyo intaasoo dhan xanuunsantahay, bal wax at least dhakhtarka aan ku geyno.
Familkan ayaga dhan qaar way ogyihiin, laakiin qof kasta way ismahmaahin. Abaaye, maxaa la sameynaya adduunyadan?
Wallahi family fiican.
Markay dhibaata ku haysata le adduunkan wax lagu wada yahay, maxaa sameyn karaa?
Markaas waxa u baahatidna ma lagu qaban, cid maanta kusoo garab joogsanayso, kusoo garab istaagaysa ma jirto.
Maalinta wax u baahatid abaaye lagaa kala cararaaba adduunyadan. Maalinta wax u baahatid indhaha saas aa dhaadid, Ilaahayo, oo geesahaas u fiirisid, hal qof adduunyadan kusoo istaagaya maalintaas oo maciinkaaga iyo oo ku tusinaya inuu wehel ku yahay iyo ehel. Iga Jawaab, waxaan wax bartaa wax markaa waxbarashada aan wax qoraayaba ilin baa iga daadanaysa.
Bedel. Way Hagaagi adi, way hagaagi insha Allah, way fiicnaanaya.
Dhib malaan way Dhakhtar waa geena, ani inaa shaqeeyo waaye gelinka hore.
Way hagaagi adi.
Khasbanaha Baabaya.
Insha Allah.
Hooyo.
Sidan xal maahine, inaan si dhaqsiya ugu tago waayo adeera u sheego, isagaaba u yaran familka oo i caawin karaayo. Dadka waxay fiican tahay in laga kortago. Ma waxaay wax ma u qoraa, just waa ka kortagayaa laba waxay iraahdo aan fiirinaya haddaan baxaaba. Naagtii maxay ku jirtaa? Naa xaga maa joogtaa? Ma jeeftaa? Waxaa ku dhahay waa bixi rabaa. Fiiri, fiiri, waa bixi rabaaye. Hooyo sii ilaaliyaa, adeeraa u tagaaya. Hooyo sii ilaaliya oo warka sii haya oo baxa, adeeraa u tagaaya. Waxaa soo weydiinaa lacag oo hooyo dhakhtarka aan ku geyn inuu caawin karay in kale, ma garatay? Warka sii haya.
Ilaahay nooga soo qaado odaygaas, waxba bixiyo waa ogahay.
Insha Allah Ilaahay nooga soo furto. Wax kaloo aan dhihi karo makasaaye ba waan ka dul tagaa mana waxay waxaan dhahay ka dul tagta fiirin. Soo hadda waan sii Taa kicininayaa jiifta xanuunahay, ma hadli kartaa?
Hooyo.
Sii ilaali, waxna ha ku daarin, ma maqashay?
Haye.
Sii warhay, insha Allah khayr aa rajeynayaa.
Hooyo, Ilaahay ka caafiyo, fiicnaane hooyo.
Bye. Nolosha. Family ma haysta ii caawi, family caawinayo maanta ii garab joogayo. Halis baxyar hooyadii dhakhtarka ku geysaa u ogaada xanuunkeeda ma hayo, wax dhan ma hayo. Sameynani adeerkiyaa u tageena, wuxuu dhahay ninkaaba naaga waaweynay masla xishoonayo odayga intaa leeg. Ilaahay maanta wax siiyey kulahaa u shaqaysiiyey. Xagan dalkan wuu ogyahay xaaladeeda inaan shaqo la heleynin. Anaga gabdho yaryar oo weli tacliinta, ani xataa iskuulkayga ma og, ma aadi si guriga wax walba uu qabto, walaasha u gacan qabto, iyada tacliinteeda at least ku filnaado. Kukaasuu kuleeyahay u shaqaysta hooyadiin, anaaba teedeedi malaan geela maxaa sameynaa hadda? Wallaahi family maahan dadka, dad xunxunaa ka dhashay. Ku baryaa Ilaahay xaaladda xaalad ka duwan.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Guriga 2 biloodaa kasoo wareegtay, hooyaday weli si u xanuunsanaysaa. Xataa guriga wax aa cabno ma noo yaalo, wax hooyaday kiniin aan ku sii xataa ma yaalo. Biyihii dhanaa naga dhammaaday, wixii aa cunaynay aa naga dhammaaday. Maxaa sameeyaa? Teleefankeyga maa gadaa? Walahi san xal maaha inaa gabartii oo saaxiibtay wax waaye, laakiin maxaa dhahaa daawaca gabartaasna ma rabo inaa arrimahayga private-ka iyo waxaas dhan iyo wax familkeyga ku saabsan inay ogaato ma rabo. Waa ogay gabar fiican waaye, laakiin si igu caawisa xataa ma kasaayo, ma garanayo waxaas dhan si wax aan ugu sheego. Hadda waxaa ku qasbanahay inaan iyada waco oo caawitaan aan weydiisto. Wax kale aan sameeyey ma kasaayo, wax walbo waan sameeyey, hooyadayna weli sidii waaye, iskamay bedelin. Hooyo caawis waxaa weydiisanay kaalaa dhaha. Intee joogtaa? Xagee? Suuqa ma joogtaa mise xaafadda? Okay, meelaha agagaarkeyga ma joogtaaba? Arrinaa kuu sheegi rabay, ma ii imaan kartaa hadda? Haa, gurigeygu kaale. Hay saaxiib, hay ku sugaya. Inay caawisaa rajeynaya. Biyaha ku siiya hadda hooyadii kaniiniga. Dariska aadaba biyo soo weydiinaa, bambadoo nagala goostaa dhahaa, bal biyo haddaa haysatiin wax yarna siiyaa dhahaa, at least hooyada kiniinka aan ku siisto. Saaxiibtay way timid, aakhira siiya. Haa saaxiib.
Hello saaxiibey.
Timide.
See tahay?
Ku fiican yahay, alxamdulilah. Soo dhawow, soo gal.
Waa dhowe, waa dhowe.
Hay, warkiisa?
Hay, warkiisii, see tahay?
Allah ku fiican.
Murug muruga kaa muuqatay saaxiib.
Ku fiican aan ku dhahay, murugta sheegaysid maxaa waaye?
Wejigaaga ilama quman saaxiibadey, waa aqaanahay. War isii saaxiibey. See tahay abbaayo iyo hooyo iyo ka waran xaaladooda?
Alxamdulilah, waa fiicannahay, nabadooday qabaan.
Maasha Allah.
Ilaahay hanoo wade. Hay, adiga xaafadda see yihiin?
Wallaahi alxamdulilah, balaayo ma jirto, waa ku fiicannahay. Idinka familka xaafadda waa fiicantii ma? Hooyo iyo abbaayo iyo dadka kulli waa nabad qabaan, qaraabada kulli. Maxaa kugu dhaca saaxiib?
Baahay oo sababta aa kugu wacay daran waxaa kuu sheegi rabay waxa waaye, guriga xaaladiisa way xun tahay.
Haye, maxaa jira baa?
Hadda hooyo idona zaaid ay u xanuunsan tahay baa.
Haye.
Waxaaya oo maanta waxaasaa kiikiyey ku dhacay mise xanuunkaasay Aa dhahay ma Waxay maxaa dhakhtar ku geynaa?
Bismillah. Lama dhihi karo. Dhakhtar ma geyseen?
Awal iyadaa noo shaqayn jirta, waa og tahay. Intuu aabba dhintayba, Ilaahay u naxariistay.
Ilaahay naxariistay.
Iyadaa noo shaqayn jirta, waa adiga og xaaladda siday ahayd.
Waa sax. Sax.
Haddana iyadii aaba waxba karinbaba tabar dhan, hooyo oo weli saas u xanuunsan ama soo kici karayso xataa musqusha markay aadayso.
Bismillah, xaaladeedu way xun tahay be. Inta dhan maxaa guriga u haysteen ilaa heerkan gaaraysa maamada?
Baa hadda walaahi waxa kasoo wareegaysa 2 bilood iyo wax aa kasoo wareegay.
2 bilood dhan maa hooyo xanuunsanta oo dhakhtar la geenin?
Xaggana xanuun baa biyo le anigu awoodaa oo siyaab maanta xataa haddaan ku dhaho wax oo aa cabno ma haysano.
Dhib ma laha.
Waayo waxaa rabay inaa oo igu caawisid daa maanta dee lacag heli kartid oo dee familkii hooyo at least waxaa iigu daran waxa waaye waxa hooyo bas xaaladeeda inaan soo ogaado waxa haayo iyo Caafimaadkeeda iigu daran mogtahay.
Iyo caafimaadkeeda. Wallaahi horta saaxiibey, ani waxaa waaye gacanteeda waxba kuma jiraan, wax lacag jeeb ahaan waxba kaama roon, way ogtahay xaaladeeda, laakiin waxaa ku awooda oo kuga caawin karaa, waxaa jirta gabar aan saaxiibanahay oo dhakhtarad ah, ma fahanti? Gabar oo dhakhtar gaabal dhahay jirto oo saaxiibanahay, oo iyadaa dhahaa kaale walaashay, gabadhan saaxiibaday waaye, bal caawi hooyadeed xaaladeedii caafimaadkeedii say wax ka yihiin, bal noo sheeg, ma fahanti? Waxaa waaye waa isku dayaa, isku dayaa, isku dayaa, si wanaagsana ula hadlaa si ay beriba u imaado, ma fahanti?
Insha
Inkastoo mashquulkeeda badan yahay. Intaasaa kuga caawin karaa saaxiibay. I wish in wax badan kuu sameyn lahaa, laakiin ma awoodi. Inta ku awoodo oo kula garab taagan saaxiib. Insha Allah hooyana way fiicnaanee.
Intaasaaba aniga igu badan, insha Allah.
Adina niyadda khayr u sheeg, Isdeji, wax walba isbedelayaan insha Allah. Marka dhib ma laha, hadda inaan sii baxaa rabaa. Hooyo ma fi hooya raba inaan arko saaxiibay, ma kor istaagi karaa wax yar aan arka xaaladeeda?
Hooyo hadda kiniinigii oo xanuun baabiyaa siiyey, way yar jiibsatay hadda. Hadda jiibsatay insha Allah.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha xabiibti, insha Allah caafimaad.
Insha Allah.
Hay saaxiibay, isla joognaa. Adiga niyada khayr u sheegay, naag adagaa tahay, waxaan waa ku gudbiyaa.
Way iska dhamaanaya waxaan insha Allah Ilaahayna hooyadeeya
Aamiin insha Allah. Usoo duceynaya salaada leylka, salaada caadiga, inkas markaaba Ilaahay hor istaaga usoo duceynaya insha Allah.
Wax walba Ilaahay qoraa unbaa dhaca.
Insha Allah, sax waaye, sax waaye, sax waaye.
Ladaney, Ladaney, hooyo Ladaney, xanuun yarna wuu ii hayaaye, musqushaan rabaaye. Ladaney, alla si ii dul fadhiday seexatay. Bismillah. Ladaney, Ladaney, hooyo.
Bismillahi raxmaan. Hooyo, alba ayay hooyo bay dhacday. Sundusey, walaal, hooyo bay dhacday. Ma seexday hooyo, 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 hooyo way dhacday, hooyo way dhacday. Abbaaya, maxaa ku dhacay?
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Soo qaad hooyo, bilaa kala tagta, soo qaad. Lama qaadi karo wallaahi.
Sababi baagi lagu babinaayo, fiiri, maxaa ka fiiri? Ma kacayso Sundus, ma kacayso. Maxaa ku dhacay? Ma kacayso Sundus, ma neefsanayso. Walaal, saaxiibta dhakhtarada keenan dheh.
La tagtay inkaar kugu dhacday lugooyay.
Saaxiib, hooyo dhakhtaradii soo orod ku dheh abaayo, hooyo way socday, ma neefsanayso. Iyada dhan xataa indha makalkaas dhulkay ku dhacday, ani waa agjiifi. Dhakhtarada abaayo soo orod dagaalay ku dheh. Hay hay, soo orod.
Hooyo way neefsanaysaa, aamus, way neefsanaysaa.
Abaayo ma neefsanayso, abaayo.
Neefsanaysaa walaa, way neefsanaysaa abaayo.
Baa nolosha ma noo dambeysay anaga? Maxaa hooyo?
Minika jannada.
Soo qaad, soo qaad, saas u dhig. Abaayo. Rabbiga
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan.
Sundus may kacday hooyo? Weli may kici lahaa si may u
Maxaa ku dhacay hooyo? Ilaa muddo intee le'eg bay xanuunsanaysa?
Hadee waxay xanuunsanaysay 2, 3 bil way gaaray hadda. Waxaayna ma aqaani meel.
Goorma xaaladeeda sida noqotay ee suuxday?
Hadda iyada oo ani xaggan jiifo, iyada oo ma ogi wax ku dhacay, iyadoo dhulka ku dhacaysa le soo kacay, waa hurde baahay.
Wax dhakhtaroo hore maad geyseen?
Weli ma geyn dhakhtar.
Maxaad dhakhtar u geyn weydeen? Xaaladda laguma fiirsadee.
Dhakhtar wax waxaa ku geeyaa weyne.
Waxaan ii sheegaa horta way nooshahay oo way neefsanaysaa, xaaladeeda caafimaad.
Alxamdulilah yaa rabbi.
Aniga xaaladeeda caafimaad fiirinaya, waxaa jeclaan lahaa inaad banaanka igu yar sugtiin.
Baxayna.
Haa, idinka iga raaliya.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Anise ma ku noolaan karin baa waxaan rajeynaa wax kheyr inay ka sheegto Dhakhtaradu.
Insha Allah. Insha Allah dhibaato ku imaanayso, waana caafimaad. Walaasha kaa yara aamus, adaa oynayska wana ceeb. Gabadh inta adiga qalbiga dejin lahayd, adiga weyna oynaya, waxaas ceeb waa, isdeji.
Fiicnaane, aamus.
Wiska maanacee hooyoy macaan, maaragtida waxay Mid tahay anigoo makiin.
Aad iyo aad ugu xumahay, war fiican niimo wado. Maamada waa baaray, ani intii tabarteeda isku dayay inaa caawiyo, laakiin waxaan ii sheegi doonaa war aad iyo aad uga naxdiin. Isdejiya, maya, marka hore isdejiya, gabdho waaweyn baa tihiin. Waa rajeynaya inaa hadalkii fahmi doontiin. Xaaladan meeshan ka jirta serious waaye. Maamadu waxay u baahnayd mar hore in caawimaad iyo dhakhtar la geeyo, laakiin maadaama caawinaadii ay heli lahayd ay ka daahday, waxa weeyaan waxyaalo badan oo hadda laga caawin karin baa jira. Oo hadalka aan ii sheegayen waxa waaye hooyadiin xanuunkeeda waxba lagama qaban. Waan badbaadinayaa, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waan isku dayay aniga inta tabarteyda.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ku hooyada maxaa ku dhacay?
Muddo badan bay guriga dhex jiiftay sida ay sheegteen. Waxa weeyaan caawinaad bay u baahnayd. Caawinaadii maadaama ay kasoo daahday, adinkana saa sheegteen dhaqaalahan aynii awoodi weyday, maamada waxa waaye xaaladeeda waxba lagama qaban karo.
Yaa wax ka qaban kara, dhaktar? Yaa wax ka
Xaggiisa wax walba.
Dhakhtar wax ma u qaban kara miya?
Dhakhtar waxba uma qaban karo. Waa ka xumahay.
Dhakhtar, maxaa dhakhtar Ilaahay kaaga dhigataa wax u qaban kari say dhigi kartaa hooyadii? Dhakhtar, waxba uma qaban kartid. Qaban kartaa? Maya, walaahi ma ka iga tegaysa, dhakhtar.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa.